Si fiican baanu garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan candhalay ayaa garanaya halkan aan joogo. Way adkaanaysaa inaad garataan. No edit, insha Allah. Halkan ayaan maanta xaafadan idsoo kala bari doonaa iyo waddadan joogno. Bal horta intaanan wax kalaba bilaabin, isku daya inaad halkan soo garataan. Buildingkan waa idiga dambeeyey meelahani. Yaa waxaa haysataan hal daqiiqo saa u soo garataan. Yaanu wada soconnaa. Yaa salaam, yaa salaam, soo dhawow ustaad.
We asxaabta bartan ku xidhan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Tiim waxa weeyaan eges magaalo, eges Hargeysa. Dee imika magaalooyin badan bay marnay, magaranaysa. Marka maadaama magaalooyin badan la maray, waxay noqonaysaa in baashii la ballaadhiyo. Maanta waxaan maraynaa mid ka mid ah waddooyinka waxa weyn ugu casrisanay magaaladan leedahay. Waxa weeyaan waa marka Waa dhoolatus weeyaan.
Waxaa saa u maray. Yah.
Dhoolatus baa la idhahdaa.
Waay.
20 sekin ay dadkan haysteen inay soo gartaan goobta ayaan marayno. Haddii aad garatay waad garatay, haddii kalena waddadan waa waddadii Biibsiga, jaamacaddii Hargeysa waddada tegaysay ama Birish Lixle baa naga horrey. Dhismahan quruxda badan leh ay aadka iyo aadka uga yaaban yihiinna waxa weeyaan dhisme ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu noqday waxa weeyaan goobta farsamada gacanta iyo wixii technicala dadka waxa weeyaan halkan degan iyo cid kastoo u baahanba ay ka baran doonaan. Maalin dhoweytoole ayaa la furay, muddo badanna waa lagu taamay. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa xirfadaha kala duwan iyo waxa weeyaan barashada farsamada gacanta. Dadkeenna aad buu ugu baahnaa. Marka waddadan waa taa. Saamow, soo dhow.
Niyo halka adiga ku haysta waan dhowahay Dalmarowe. Barashada maxaa la yidhaahdaa, barashada farsamada gacanta aad bay ugu muhiimsanayd. Fiisiga siiyo xisaab baa indhaha inaga tuuray iminka, laakiin aynu u soo dhoweyno. Waxaa halkan lagu baranayaa baad leedahay nijaarkii, farsamadii laydhka, cilasaartii, biyihii, qasabadii, waxaasaa lagu baranaya.
Dabcan haa. Horta dadkeen waxa weeyaan waxbarashada inta badan waxay aad u yaqaaneen in waxa weeyaan businesska waxa la dhigto, laakiin businesska waxa ka muhiimsan marka laga hadlayo dowladaha iyo dadyagu horumarka ballaadhan sameeyey, waxa laga qiyaasaa horta dadkani ma yihiin dad waxa weeyaan wax badan ka yaqaana xirfadaha iyo farsamada gacanta. Waxaa loo baahan yahay nijaarkii, ninkii gaadhiga wadayay, ninkii gaadhiga hagaajinayay, warshadii baa loo baahan yahay, ninkii furfurayay, waxaa loo baahan yahay wadda dhiskii, raggii waxa weeyaan ka howlgelayay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan wax gacanta laga qabto. Dadkeenna waxaad moodaa in aad iyo aad waxa weeyaan xagga xirfadaha.
Laakiin xaafadahana imika waxay ku qurux badan yihiin oo kale aynu sii tusi karaynaa. Xaafadahana waxa weeye waa qadiimiya.
Waa xaafado qadiima weeyaan.
Anigoo markii koowaad aan arkaba.
Waa shacabka xaggii koonfureed weeyaan, wayba kasii dhammaanaa baan filayaa. Marka halkan waxa weeyaan xaafadani waa xaafad aad iyo aad u qadiima runtii. Midda kale waxa aad ku garanaysaa berigii hore sidii loo dhisay, waxay lahayd xaafadani waddooyin balballaaran xataa xaafadaha gudahooga. Marka waa waxa weeyaan si guud haddaynu ka hadalno waa xaafad ballaadhan, iminkana sii quruxaysatay. Halkanna waa wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marka haddaad u baahan tahay inaad tigidh amba liisan aad la soo baxdo, halkana waxa weeyaan aad kala soo baxaysa, waana lagu imtixaamaya. Sidii hore maaha, hawl baa maraysaa iminka.
Aniga asxaab badan baa halkan iga soo codsatay, igu tiri niyo xaafaddaa tag iyo halkaa nagu kaalay, laakiin run baa Ilaahay jecel yahay, waa markii koowaad ay yimaado halkan. Waxaan ka arkayaa waxaan arkayaa Campus.
Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Hargeysa waa qaybteeda kambastuugii weyn qaybtan.
Campus
Marka ciddii kabuhu halkan ay kaga madheen, fadlan meeshiinii baa maanta la marayaa.
Marka hoos bayn soo qabanaya.
Haysa soo qabtaan haa.
Way aan asxaabta ku soo dhaweyno. Waxaan doonayaa dad badan horta waxaa laga yaabaa inay iyaga xaafadoodii toy garanayaan, laakiin waxaan jeclahay mar kastaba inaan dadka aan garanaynin Hargeysa doonaya inay kala bartaan lafteedana inay ogaadaan. Horta degmaday hoos timaadaa Biibsiga ayaa la yidhaha xaafadan, soo ma?
Waa xaafadii Biibsiga.
Ani halka yar baa meherada yar baa Biibsi baa ku qoran.
Meheradaha Biibsi waxa loogu waxay ugu qorteen maadaama ay xaafaddii ku dhex yaalaan.
Kelmadda Biibsi say ugu baxdayna haddii ay noo soo jawaabi karayaan, waxay tiri shirkaddii Biibsiga Coca-Cola ku taagay wasaan isiri dee qofba si u fasiranaya.
Waa soo dhoweysay ya. Sidoo kale halka waxay ku caanahayd warshadda leyrka ayaa ku ooli jirtay, amba waxa weeyaan xaruntii leyrka Hargeysa ee Lahayd, haa, leyrkii dowladda xagga hore.
Leyrkii dowladda.
Marka watii la odhan jiray waxaa ku yaallaa Biibsiga, waa xaafadahan weeyaan.
Marka yes, in badan baa igu tiraadeen warniyow galbeedkii, waxay igu dhahdaan asxaabtu galbeedkii magaalada maxaa kaaga dhacay? Anna galbeed iyo waxan bay ma kala xisaabsanee. Marka soo kaco badanka xaafadda in ayuunbaa ka bilaabaa.
Meesha Ka soo gaadhsiin karayso. Waa run, aad iyo aad. Kolley magaalada Hargeysa waa magaalo aad u ballaaran, magaranaysa hal maalin laba maalin lagu soo koobi maayo. Halkanna waxaa ku taalla Hiil, waa goob waxa weeyaan inta badan meelaha miyiga iyo waxyaalo badan bay dadka ka caawisaa. Marka meeshaasna waa kolley waa caan.
Halkan mise halka ah, xageen soconaynaa?
Toos waxaan rabnaa inaan horta bulshada tusno goobtan berigii hore say ahaan jirtay. Halkanaan rabaa, biriish baan iminka dul mari doonaa. Biriishkaa iga horreeya berigii hore ciddii biibsiga deganeyd baa garanaysee. Halkan dooxa Buundadan yar amba dooxan yar markay biyuhu marayaan dhibaato badan buu gaadiidku u geysan jiray.
Buundada yar, buundo.
Waxaan xasuustaa anoo halkaa ka soo wareegi jiray, xaggaa hore ugu qabo, halkaa horaan ka soo wareegi jirnay. Markii dambena waxa weeyaan dee horumarka magaalada ka socda awgeed ya dowladduna wax badan bay qabataa. Waa mid ka mid ah waxqabadkii dowladda. Biriishka wadiga arkaya si wanaagsan baa loo maraya.
Nuuraysaa.
Maxaad sheegtaan? Haye.
Gawaadhida inaad ka shaqaysaa. Ah, waa caadi, no problem, ችግር የለም. Soomaali in yar. Maasha Allah. Haye walaalo, shaqo wacan. Haye. Waragana gawaadhida ka shaqeeya.
Haa.
Marka gawaadhidii sugayaan.
Way sii yar eeganayaan.
Haa, gaariga yara yara boodhnaa boodhka.
Marka waddadani waa waddo aad iyo aad muhiima ayay u tahay waxayn magaalada Hargeysa, weliba imika way sii ballaaratay. Marka buundadan haddaynu ku yara noqono, dhibaato badan bay dadka waxa weeyaan ay ku haysay berigii roobabka. Iminkana maasha Allah gabadhidu soo maraya malag waa isdaba joog, waa isdaba joog.
Wadadaas Hargeysa Neurology iyo Iyo halkii waxaa la idhahdaa taliskii boliiska iyo
ayay tegeysaa, haa. Aad iyo aad. Korna Korna haddaad imika usii socoto waxaad tegeysaa dhakhtarkii waxa weeyaan dhakhtarkii Suleymaan miya?
Niyo wallahi iyaga ay garanay niyo anigu waxaan anigu waa ka afeeftay moogti. Dal mar soo dhaweey.
Gargaar tuuna waa xagga hore. Gargaar tuumaad garanaysaa? Iyo Waa xagga hore iyaduna, Welibana waddadan waa waddada ugu qurux badan leh ayaan isleeyahay anigu magaalada Hargeysa.
Haa, gargaar, haa, gargaar tu dhinaca shishe iyagu dee gooladii sare. Haa, qaabka yare u soo soconaysa.
Soo socotaa.
Dee laakiin iyagu asxaabtu waxay doonayaan kolley waddadana way rabaan baa u malaynaya inay xaafadaha sii dhex marnana.
Xaafadahana waa inay kala bartaan.
Laakiin shay kalaan arkay.
Allah.
Basaskan iminka markii dhawaato soo raacay, anigu warta runta hadda asxaabta u sheega.
Maad garanaynba?
Anigu mabaan garanayn meel laga raaco. Horta basaskaasaa soo raacayo, 2000 oo shilin bay igu dhahdeen wey bas. Wallahi waan yaabay.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii bas 2000 lagu raacayo. Ya. Waa run. Marka waxa weeye yaryarkaas iyaguna maxay hayaan? Ciyaalkii xaafadda ah. Marka ganacsiyo iyo business badan ayaa meeshan iminka laga fuliyey. Dal marow. Aniga kuu sheegay kuuri waa markii koowaad Haa, yimaado.
Aad xaafadan timaado. Dirqi baan kugu soo kaxeeyey maanta.
Haa.
Xaafadahayga maanta ku kala baraya.
Adigu marka meel kasta miyaa degantihiin? Ya.
Xaafad kastoo magaalada Hargeysa ah waxa
Yo haddayna saa si dhex barbarar ka war xaafadaha.
Waan yara tusno.
Haa. Annagu
Hadhow toole ha odhan xaafadanna maan garanin.
Maye, halkii soo marnayo.
Iminka waa mid ka mid ah xaafadahan horta inta badan waxay u dhow yihiin waa waddada. Hadday kirooyinka oo kale guryahan waxa weeyaan xaafadahan oo kale kirada waa 150, 160, waxyaalahaasaa lagu kireeyaa. Marka aynu xaafadan ka hadlayno, markastoo gurigu u dhowaado waddadana oo markastuu yara qaali noqo, ilaa 180 dhinacaasaa lagu helaa. Haddaad kor usii socoto waxa weeyaan xaafadaha Jaamacadda Hargeysa kasii dambeeyay ilaa iyo intaad ka gaadhso Sheekh Cumar.
Halkee naga xigtaa Jaamacadda Hargeysa marka?
Jaamacadda Hargeysa waxay naga xigtaa waqooyi.
Ya.
Waqooyi bay naga xigtaa.
Waqooyi galbeed.
Waqooyi toosa may Waqooyi toosay naga xigaysaa.
Waqooyi quman. Waan gartay.
Marka Maya, toos baan u soconnaa horta inagii xaafadahan qayb ka mid Tooskaaga maya.
Tan mise tan? Aniga waxaa la yidhaha tan mise tan? Toos baan aad usii jecesha.
Laagtani waa laagtii imika xaggii aynu mataqaanaa inta badan gawaadhida dhibi jirtay biyaha.
Dalmarow, waxaan doonayaa inaan kaaga warramo. Horta mar badan waxay arkaan asxaabta iyagoo yaryarka fataatiira aad u ciyaaraya. Fataatiira aad bay ciyaalka u soo celiyeen. Marka ni xaafadan waxaa tiri waa isha Boorama. Mise waa biibsigii maan ku dhex jirnaa?
Biibsiga xaggayga sare weeyaan.
Biibsiga xaggeedii sare. Waxaan ka baqayaa in labadeena far lagu soo qabto. Anigu ma ogtay si aada kuguma kalsooniyo xaafadiina ila waan aqaanaay. Maxaa barta keeneen leeyahay?
Ay horta dhegeyso, labadeena marka laga hadlayo xagga xaafadan anaa kaaga socod badan. Anuu hawlo badan baan xaafadan u imaadaa. Hadday tahay hawlo shaqo, hadday tahay hawlo waxa weeye De maya, waa run baan ka sheegaya.
Hawlo kale, hawlo kale.
Marka waa sababta anigu han Han ugu yara lug batay.
Dumaashiya degan, kula kaftan.
Ma inta badan hawlo shaqo baan u imaadaa.
Hawlo shaqo. Anigu haddii halkan bay degnaan lahayd waan iman lahaay, waanay degnay. Area kale iyo bal maalin kale aan odhanaya halkan bay degantay. Taas xaggan mise xaggan? Ariga nin Muuse Bixi u eg ba xaggaa soo socday. Waxaan ku yidhi halkan ka daa. Halkani sibay u soo jawaabsantay. Ya, halkan hadda sibay u soo jawaabsantay.
May, waxaanu waddadeennii baan haysananaa. Waxaan rabaa wadda cusub oo qurux badan iyo waddada biibsigu meel ay iskaga dhacaan baan rabaa bal maanta inaan ku baro haddii aan xaafadan hore u iman jirin. Ma garat?
Waxaad doonaysaa imika Dalmara wixii kaa soo baxay dhigto waa tata kuu soo waday.
May, may, may.
Waxaan waan arkayaa inay ku socon maab.
Toos, toos.
Saasaan markaa usoo gelaynaa, bal meesha la gaadho asxaabta.
Niyow, waxyaabahan aadka meeshan uga helay oo weli ku sii hadhay waxa weeye dhirta dhiraynta. Magaca isagaa soo doontay buu yidhi.
Maanta dhirayntii garawaa bay ka gashay ninkii saa maa.
May, waa dhirayn, waa dhirayn.
Waxaan u baahanay garawaa horta la gooyo, caqlan wa sharcan waxaan leenahay garawaaga.
Xamlad baad qaadaysaa la yidhahdo no garawaa.
hala gooyaa. Ha.
Gaadhigana waxaa la yidhahdaa dameer qadiya, الضمير الذي يقطي الآخرين.
Dameer qadiim waxaa loogu bixiyey bal?
Waxaa loogu dameer qadiya waxaa loogu bixiyey waxa weeye beriga hore shaqada ninka uu qabto waxaa qaban jiray dameerka.
Oo Kii biyaha.
Waa gaadhiga naga dambeeya. De maya, shaqooyinka uu qabtaba, haddii qof la qaadayo, haddii qof kale, waxoo dhanba waxaa qaban jiray dameerka. Laakiin hadda waxaa qabta isaga oo waxaa la yidhi dameerkii buu qadiyey, wixii uu qaadan lahaa buu ka qaaday.
La adduunkaas dameerka iyaga laftirka way adeegsadaan oo qaab waxay u adeegsadaan Hawlaha xamaalka iyo waxaa.
Maxaa la yidhaha dhinkii?
Laakiin waxaan anu ka yaabay waxay iyagu aad u sii adeegsadaan fardaha.
Fardaha.
Dhaqanka fardaha inagu berigi hore waynu lahaan jirnay marka laga hadlayo miyiga iyo dhaqashadii iyo waxyaalahaas. Laakiin imika gabaabsi bay yihiin.
Ay siiyin.
Haa.
Wayeerka waxaan weydiinayaa niyow, bahalladii fataatiira aad baan arkay, miyay soo noqdeen?
Tani fataatiiraha waxaa inta badan adaa dee iga aqoon badan.
Ar saaxiib, Fataatiirii may soo noqdeen? Saaxiib, fataatiir may soo noqdeen? Waa la soo celiyey. Si fiican baa la soo celiyey, soo ma? Hay. Marka waxaan ku idhi ciyaalnimadeenni kalbasiisa waxbaa socon jiray. Waraf ma xasuusataa? Warafkii caadiga ahaa ee alla niyo kaasa halaag ahaa gurigan yari.
Meel adag baad ka bilowdeen.
Ah, gurigan yari hayaa.
Dhirayn fiican buu leeyahay, wax qurux badan, maasha Allah.
Intaa yar baa intaa yar make sense moogta.
Aad iyo aad.
In qofka biniaadamkii inta yar
hala dhireeya lan. Saaxiib, markaa waxaan kuu waday
Ha ha si fiican.
Iminka waxa weeyaan berigii hore dhaqashada waxa weeyaan farduhu way noo aad bay u badnaayeen oo dee waa lagu faani jiray oo ilaa imikada ninka faraska dee waaba loo dalxiis tagaa midhmidha ku hadha magaalada. Laakiin waxaad moodaa markasta waxa la yidhi dameerihii dhaqashadooda badatay oo xagga xamaalkii wixii baa loo isticmaalaya, laakiin fardaha laftirkooga dakhli badan bay sameeyaan haddii si kale loo dhigo.
Caana ma laga helaa niyow? Inagu caano iyo waxaan doonaynaa hilibe.
Dee xoolaha dhaqan kartaa markaas. Laakiin fardaha waxaad ka helaysaa horta kow gaadiid ahaan baad u isticmaali kartaa. Waxaad kaloo isticmaali kartaa inaad ku safarto dalxiis, dad baa kuusoo dalxiis tegi kara haddii dagaal la gelayo, waxyaalo fara badan oo fardaha loo isticmaala. Laakiin maanta waa gabaabsi. Waxaan leenahay raggii fardaha dhaqan jiro ha iskeenaan.
Oo dan maraan kula sii kaftay.
Xaafadaha.
Hadda iminka waxaad wadaada maxaa la yidhahdaa, fardaha dagaal baad u sii
Farduhu waa loo baahan yahay.
Maya.
Fardaha imika maad arag carabta inay ku tartamaan khaliijka?
Carabtu Walahi lacagta meel kale geeyan garan waaye wallahi.
waa xataa geelay walahi ku tartamaan. Iyagu?
Carabta. Ha. Waa maxay faraska? Wuxuu ku leeyahay faraska waxaa la yidhahdaa hebel hebel, sulaaladiisu bartaa, inan buu dhalay, inantiibaa inan kala dhashay, waa dhaxashay, tinteedu intaasay leekeyd, waryaahe.
Wuu u abtirinayaanoo ila waxaan record bay u hayaan, ma garanaysaa? Iminka haddaad tagto Dubay amba Qatar oo kale, waxay leeyihiin faras kastaba wuxuu leeyahay historygiisii, xilligu dhashay, faraskii iyo farasadii waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed iska waxyaalo badan bay tiriyaan. Marka waxaa lagu odhanayaa waa meel fog ayuu waxa weeyaan ka soo jeedaa faraskaas.
Xaafadda maxaa dhalinyaradii waxaa ka kaxaysa maanaha qof arkayaba. Anigu waxaan asxaabta ku jeclay, ma garanaysa, waan ka hadlaysiiyey, iyagaa nooga sheekeyn lahaa. Mey barbar reer isha Boorobow, ma commentigaa ku jirtaan? Waxay ila tahay inay hoosta kasoo comment gareeyaan.
Maanta Xaafadii baa iskaga kaalaaqmay, marna isha Booramaad leedahay, mar waxaad leedahay Sheekh Cumar, mar Biibsigii.
Hay qabanina.
Meel
Iminka ma Biibsiga marana mise Sheekh Cumar?
Iminka meel dhexayn maraynaa.
In anu hadday hal marayno jaamacaddii ma gaarna, anigu jaamacadda Hargeysa umaan ku baraarugay.
Oo mar Jaamacadda mar hore soo dhaafnay iyada.
Oo maxaad markaa noo mari weyda? Asxaab badan baa garanaysa.
Soo ma?
Ha.
Iyadoo waxaan u dhiganaynaa, waxaan ka eegi doonaa balse ay uga soo falceliyaan raggana aad iyo aad u garanaya. Saaxiib, xaafadahan marna waxaa la idhahdaa Ishii Boorama.
Boorama.
Oo biibsigii baan soo dhaafnay.
Dib loo raacayna.
Raacaya. Hayo, mahadsantiin walaal.
Ilaa maanta dad kale nagu waday.
Yaa.
Lahayd adigu.
Anigu de waa runtaan kuu sheegay, wixii waddada saaran buu biibsi adigaa ka degide.
Ilaahay miyaad garanay? Haryaahe.
Iminka waxaynu tegaynaa waddadan cusub Iyo waddadii kale meesha isaga dhacayeen.
Waa ishii Boorama horta. Guryahan marka waa guryihii isha Boorama.
Yaa.
Xaafadihii isha Boorama ayaan saa idiin soo kala tusnay. Ya salaam. Wariye laakiin wallahi laakiin waa calm.
Cid kastoo meelaan guri ku Yaa.
Waxaan meesha kaga helay ma kuu sheegay? It's very calm.
Maantana waa jimco ku darso yar yarkii waxa weeyaan dee waa jimco, meelahaasi kubadda kusoo ciyaareen.
Soo ma?
Ha.
Anigu waan soo goosanayaa inuu dukaan iyo meel. Ya, aan kusoo
Aad iyo
aan kusii baakimo mooye. Ya Allah yo, maxaa magaaladan?
Waddada wixii dhinaca ka xigan anaa ku fatwoonay. Wixii waddada dhinaca ka xiga waa Biibsiga, wixii dhinaca ka xigaana walaal, haa, waddada wixii dhinaca ka xiga waa Biibsiga, wixii dhinaca ka xigaana waa ishii Boorama.
Maya,
Mayo, anaa islahay weydiiba. Wallaahi. Wallaahi annaguna iminka maanta ii koowaba. Haye walaal, labadiin haye walaashay. Ya salaam, al waryaa Siinay baana keentay.
Ma wadooyinku iskaga kaa ekaanan.
Ya.
Wadadii Siinay ma.
War waa Siinay.
Wallaahi maanta caadi baad u laaqmatay.
Oktoobar weeye haddaba.
May, maaha.
Dee nin wadooyin
Adiga buurun baad arkaysaa waddada korayso. Maaha saaxiib.
Waa tanta ku xigta Oktoobar iyo Siinay.
Waan ku geenaya horta, bal lamar maanta anaa ku wadee watan kaa laaqmantay.
Aniga hooyada waxay igu tiraahday.
Sabab baynu ku noqonaynaa markii dhaweytolo bas ma soo raacna?
Haa.
Yaa ma tiri maanta baska ma qiimo jabnaaya?
Haa.
Teele hore umaad raaci jirin.
Haa.
Xaafadani maadaama waddadu ay aad iyo aad u dhisan tahay, baskuna si yaroo dhib yar ku marayo, oo waxa weeyaan meeshiina hay aad iyo aad isugu dhowaatay, meeshii yahay laagtiina la hagaajiyey, dee deg deg buu tegaya, deg degna uu kaga soo noqonaya, qiimihiina waa lagu jebiyey.
Deg degna iyagu subscribe bay u saareen, like iyo sharena way sii sameynaya.
Dee waa ka cirka geeyeyba tobanba gaadhsiiyey.
Haddii halkaan soo gaadhay, dhomi subscribe, like and share kuna xidhno Egas Hargeysa iyo YouTube-kayga. Waxay kala ahayd baanu garamaya aniga Dalmar. Dalmarow, asxaabta waxaan leenahay see you next time. Salam.